Guushu iskama timaado oo geesi ayaa u dhinta oo u dhaawacma. Daawade, ila daawo muuqaalkan si aad u fahanto nuxurka hadalkayga.
Caafimaad sariican rajeynayna ninka dhalinyarta wax naga gaaray.
Insha Allah wuu roonaaday. Khadka lama dhigi karo.
Dhigi mayno.
Muuqaalkan aad aragtay waa mid ka mid ah askartii ku dhaawacmay dagaalkii ay kula jireen kooxda Daacish, islamarkaasina ku sugnaa halka lagu magacaabo Toga Baalade ee gobolka Bari, islamarkaasina ay dagaal adag ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland. Waa askari ku dhaawacmay dagaalkaasi, islamarkaasina ciidamadan ay ku sidaan bareelayaal si ay markaasi u geeyaan goob markaasi laga saaro gaadiid. Inta badan halka ay ciidamadu kula dagaalamayaan kooxda Daacish ayaa ah dhul aysan geli karin gawaarida, islamarkaasina markii ciidamadu dhaawacmaan waxaa lagu qaadayaa awrta ama ciidamada ayaaba qaadaya oo gacmaha ku qaadaya si ay u geeyaan halkii laga qaadi lahaa oo gaari markaasi looga dari lahaa. Markaan aad aragteen waa ciidamadii oo dagaalka ku jira, islamarkaasina mid ka mid a askartii oo ku dhaawacmay. Bal muuqaalkan kalena ila daawo.
السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. هذا تركي، تركي. نعم. ايه، تركي. تركي. ما شاء الله، ninkaan waa nin Turkiya. Maanta soo qabanay. Waa Daacish.
Haatan waxaad aragtaa mid ka mid ah kooxda Daacish oo ay ciidamada maamulka Puntland gacanta ku hayaan, islamarkaasina asigoo nool ay gacanta ku qabteen. Waa markii hore hadalkii aan ku lahaa, guushu ma timaado haddii aan geesi god u gelin ama uusan u dhaawacmin. Hore waxaad ku aragtay muuqaal ah in markaasi ciidamadu ay askari ku sidaan bareelayaal si ay markaasi u geeyaan goob gawaari laga saaro. Haatanna ayagoo guulaystay oo gacanta ku haya mid ka mid ah dhagarqabayaashii markaasi dagaalka kula jiray ayaad aragtaa. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaalkaasi waxay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaasina la taabo karo, waxayna dagaalkii maanta dhaca ku jabiyeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaalaysanayay Toga Baalade ceel ku yaala. Hasaatee ciidamada maamulka Puntland ayaa godkaasi uga dabagalay, waxayna soo qabqabteen qaar ka mid ah horjoogayaashii maleeshiyaadka Daacish ayagoo markaasi nool, kuwo kalena halkaasi ayay ku dileen. Daawada, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu weheliya bartaada kale Facebooka ee jecel guusha ciidamada maamulka Puntland.